Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yiraahdo xaaladda Bariga Dhexe oo arkaysaan in isbeddel weyn inuu ka dhacay. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe iyo dadka reer Falastiin oo maanta Qaza dib ugu soo noqday, iyagoo weliba aad u faraxsan, guul weynna gaaray. Sidoo kale waxaa iyagana guul gaaray Israel. Maxaan ka wadnaa? Askartii dhimanaysay ee habeenii maalin ku jirtay muxuu ahaa taangiyada dhexdoodii oo iyagana caawa helayo nicawda xorriyadda oo bannaan inay seexdaan helaya. Trump waxaa lagu adkeeyey Nobel Peace Prize uu doonaya inuu qaato, waa lagu adkeeyey ninkaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa oo iyagana socdo Turkiga. Waxaa maanta iyagana si weyn loogu soo dhaweeyey dhalinyaradii isku xilqaantay inay reer Gaza ay gargaar ay gaarsiiyaan oo Israa'iil horey ay u xirtay oo iyagana dib ugu soo noqday. Trump wuxuu ku waajahan yahay Sharm Sheekh oo uu tegi doono, halkaasna uu heshiiskii ku dhaqan galay uu saxiixi doono. Sidoo kale Xamaas iyadan waxay shardi adag ay ku xirtay hubka inay wareejinayso ama hubka dhigista ay samaynayaan, shardi adag oo ay adag tahayba in xilligan laga soo baxo, laakiin cadaadis badan caalamka ku saaray arrinta iyada ah Israa'iil in iyagana ay fuliyaan. Haddaba qodobadas insha Allah barnaamij kusoo qaadan doona waa la wadaag saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno, waxaa la socotaan in heshiis la gaaray, isla markaana dadka reer Falastiin ay dib usoo noqdeen. Sawirrada idiin muuqdo waa kuwa baraha bulshada maanta qabsaday ee mucjisada ah. Reerkaas waxay wataan furihii guryahoodii, guryahoo intay xireen ay ka tageen, waxay usoo noqdeen iyagoo xataa aan la garanaynin meeshay ku yaalaan, baaba'ay oo halba ka nooleen. Waa kuwa qabsaday maanta baraha bulshada. Sidoo kale waxaa baraha bulshada iyagana qabsaday cagacagaf oo weli maarata taayaradii leh sidii taangiga, oo xitaa taangi ahaan u qufulan oo la arkayninba. Taa waxay kutusinaysaa marka in nimankii Xamaas ay awood badan inay lahaayeen, xitaa cagacagafta ay awoodi weyday inay dhufays u qodo ciidanka Israa'iil iyadoo mataqaanaa caadi ah, ma suurtoobin. Baraha bulshada muuqaaladii maanta qabsaday iyo qayb ka ahayeen. Waxaa kaloo lala yaabay markii dhanka koonfureed ay kasoo tageen shacabka reer Gaza oo dhanka waqooyiga u socdeen, waxaa yidhi laba waddo oo keliya yaad mari kartaan, waddada Salaaxudiin iyo waddo kalaad mari kartaan. Waxaa arkaynay kumanaan iyo malaayiin dad gaaraya oo waddooyinka mataan kusoo noqday. Dad waxay leeyihiin, war dadkan xaggee bay ku jireen? Dadka inta artay la duqeynaya oo waxa artay lagu sameeyey, xaggee ku jireen? Dee qof Ilaahay badbaadinayo oo Ilahay ugu talagalay noolaasho miyaa dhimanaya? Baddaas bay mataa si ag joogeen, kalluunkana mataa Ilaahay uga soo saaraya ka cunayeen, biyaha baddana mataqaanaa si farsamo leh unbay kolley u farsamaysanayeen. Ilaahay waa badbaadiyey. Intii dhimatay waa dhimatay, lakin inta kalena Ilahay mataqaanaa waa badbaadiyey. Oo maanta waxaa arkayseen iyagoo malaayiin ah inay soo baxeen. Haddaba marka Trump oo maalinka Axadda la filayo inuu tago muxuu ahaa Sharm Sheekh ama uu tago mataqaanaa Egypt, heshiiskaas taariikhiga ah buu saxiixi rabaa, isagoo mataqaanaa guul weyn ka gaaray in heshiiskaas uu dhaqan galo oo labada dhinac isku soo dhawaadaan. Dagaal muddo dheer qaatay oo labada dhinac nin kasta guul waaweyn uu ka sheeganayo ayaa mataqaana yaa la gaaray, oo ah in hadda kow la wadaba in maxaabiistii la iswadaarsanayo, in shacabka guryahood dib ugu soo noqdeen, in Israa'iil ay ka baxday mataqaana Gaza. Howlahaasoo dhan hadda mataqaana ayaa socdo. Howlaha marka waxaa barbar socdo iyadana in hadda laleeyahay nimankii maadaama heshiis la gaaray, waxaa heshiiska qayb ka ahaa Xamaas inay hubka dhigto. Hubka waaweyn bay dhigaysaa marka, oo taangiyada gubayo iyo kuwa gudaha mataqaana Israa'iil meel dheer gaaray, hubkaasay dhigayaan. Laakiin shardi waxay annaga hubka waxaan ku wareejinaynaa dowlad Falastiin ay leedahay, dowlad Falastiin leedahay yaan ku wareejinaynaa. Marka waa shardi adag, soo markays annaga iskama wareejinana hubka oo hub laiska dhigayo mataqaana ma jiro. Hubkan waxaan ku wareejinaynaa dowlad Falastiin ay leedahay. Marka caalamku wuxuu hadda ku riixayaa marka Trump iyo Israa'iil intaba in la sameeyo dowlad Falastiin ay leedahay, si ay dadkii mataqaanaa xorriyad buuxdo ay u helaan. Hadalladii laga diiwaangeliyey Yaxya Sinwar waxaa ka mid ahaa: annaga waxaan dejinnay ajandihii Israa'iil aan kaga horkeeni lahayn caalamka, isla markaana caalamka uu ishugu arki lahaa si toos ah reer Falastiin. Tiya maanta taagan. Marka hadda Israa'iil waxaa loo arkay inay cadow weyn inay tahay, nimankan Falastiin inay yihiin niman dulman oo dhibaato iyagana ay haysato. Marka Israa'iil iyadana guul bay gaartay, oo guul waxay ku gaartay in maanta ciidankeedii dhammaanayay ee dhibaatada taagnaa aan seexanaynin ee hurdo la'aanta dishay inay maanta ay kasoo baxeenoo xoogaa hurdo ah inay heli doonaan, halka shacabka reer Gaza ee muddo dheer ku socotay duqeynta iyo dagaalka iyagana ay xorriyad buuxdo iyagana ay haystaan, dhulkooda dib ugu soo noqdeen. Kolley dhismaha siima laga samayn doonaaye.
Inay dib ugu soo noqdaan dhulkooda iyo guul weyn yaa ugu sugan, oo muddo dheer lalahaa waa inay ka guurtaan, waa in la geeyo waddamo kale, howlo badan ay socdeen suurtageli weyday. Taasna waxay kusinaysaa awoodda weyn ay iyaga la soo baxeen. Waxaa kaloo meesha ku jirta safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil wuxuu leeyahay waddamada Suuriya iyo Lubnaan waa inay iyagana heshiiskii Abraham inay iyagana qayb ka qaataan wey. Waadna ogeedeen oo hadda markii Trump uu imaanaya Sacuudi Carabiya, waxyaabihii lagu xujeeyey madaxweynaha mataqaanaa Suuriya yuu qayb ka ahaa, oo ahaa heshiiskii Abraham inaad saxiixdo wey. Haddana heshiiskii miisku u saaran yahay. Hadda heshiiskii Abraham muxuu yahay? Abraham horta waxaa waa Ibrahim calayhi salaatu wasalaam, waa nabigii kuwaasoo waxaa Nabi Ibrahim nimanka Masiixiga iyo nimankan mataqaana Yahuudda iyo Islaamka inta marka way ciseeyaan. Saa daraadeed marka waa dhaweyd 2020-kii baa waxaa la bilaabay wax la yidhahdo Ibrahimiya, diinta Ibrahimiyada in la mideeyo yaa la bilaabay, oo wadamo badan maanta ayaa seexay oo Carabta ka mid ah. Waxaa ugu horreeyey Imaaraadka Carabta, waxaa ku xigay Baxrayn, waxaa ku xigay mataqana Sudan iyo Morocco. Intaa hadda mataqana way seexay heshiiska Abraham. Hadda waxaa le marka in Lubnaan iyo Suuriya iyagana inay heshiiskaas inay saxiixaan, heshiiska Abraham inay saxiixaan. Marka saxiix ugu horreeyna wuxuu dhacay September 20-keedu dhacay 2020-kii. Haddana wadamada badan Carabta inay kusoo daraan ayaa la doonaya. Heshiiskaas muxuu yahay marka? Heshiiskaas waxaa weeye waa heshiis dhigayo in wada noolaasho si nabad ah in lagu noolaado, ganacsiga markaa si nabada ku kala socdo, saas markaan howluhu inay ku socdaan. Donald Trump wuxuu ku guuldareystay biladii uu rabay inuu qaato oo Nobel Peace Prize uu lahaa Norway waa in aniga aan qaata khasab. Gabar mataqan u dhalatay Venezuela yaa mataqan ayaa la siiyey oo xisbiga mucaaradka, Maria la yiraahdo. Gabadhaas marka waxay ka shaqeynaysay baa la yidhi muddo dheer Venezuela iyo qaybta nabadda iyo aad uga qayb qaadatay horumarka waddankaas. Saa daraadeed waxay iyadaa sanadkan iyadaa mudan halkaa. Marka ninka Trump ahaa ceeb weyn buu halkaasi waajahayaa, oo asaga ismoodayay sanadkan inuu isaga inuu qaadan doono. Calaa kulli xaal waxay noqotaba ree Falastiin maanta guul weyn bay mataqaanaa gaareen. Ilaahay baa in lagu mahadnaqo guudaas, guushaas weyn oo ay soo hooyeen oo u soo hooyatay. Muddo dheer baan la seexan lahayn oo dhibaatadaas gaajada iyo rafaadka dadka haystay dhibaato badan lagu haystay, laakiin haddii guushaas weyn ay gaareen waa alxamdulilah.